Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma ama bacd. Walaalayaal, khudbaddaynu waxay ku saabsanayd labada waalid oo loo ixsaan falo. Labada waalid ee ina dhalay ee adduunka inaynu nimaadno sabab inuu ku ahaa. Qofku wuxuu is arkayaa isagoo qaangaaray oo qof weyna oo xoog leh oo talinaya oo tallaabsanaya oo tamartiisu wacan tahay oo hebel la leeyahay ama heblaayo qofka dumara la leeyahay, xaggaad ka timi ma isweydiisi. Laba waalid baa ku dhalay, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii, muruqoodii, maskaxdoodii, maalkoodii iyo waxay hayeen bay ku geliyeen si aad u noqoto qof micno leh. Waa ku tarbiyeeyeen, waa ku koriyeen, waa ku dhaqaaleeyeen, Ilaahay bay ku bareen, rasuulkii bay ku bareen calayhi salaatu wasalaam, diin bay kugu rabeeyeen. Adigoo hebel lagu leeyahy ummaddu ku taqaano ayaad is aragtay. Markaad kortay oo weynaatay, adna kor baad u socotaa, iyaguna hoos bay u socdaan, waa sii gaboobayaan, timihii baa caddaanaya, indhihii baa guraya, dhegihii baa cuslaanaya, lixaadkii iyo xooggii baa yaraanaya, dabeecaddii baa isbedelaysa, hurdadii baa ku yaraanaysa. Markaasaa qofku uma dulqaadan karo hadduu waalidkii hayo. Waxaa laga yaabaa markii aad yarayd 10 su'aalood inaad hal shay ka weydiiso aabba iyo hooyo aanay ku dhibsan. Adigu haddii laba jeer uu warka kugu celiyo, nagadaa inaad tiraada laga yaabaa hadalkii qaylada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray waxay ahaayeen dad waalidkood u baari ah. Nebiyullaahi Nuux baynu tilmaannay, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Yaxya. Waa arkayseen aayaadkaynu khudbadda hore ku sheegnay, mid waliba baari inuu labadiisii waalid u ahaa. Haddaad doonaysid adduunka inaad nicmo ku noolaatid, diin ku noolaatid, sharaf iyo ciza iyo karaamo ku noolaatid, aakhirana Ilaahay agtii meel wacan aad tagtid, labadii waalid ee ku dhalay baari u noqo. Labadii waalid ee ku dhalay baari u noqo. Ixsaanka labada waalid Ilaahay cibaadadiisii buu ku ladhay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid in loo ixsaan falo ayuu Ilaahay amrayaa dadka oo ka dardaarmaya oo kula ballamaya sida isaga keligii in loo caabudo Alle uu doonaya subxaanahu wa tacala, rasuulkaana loo raaco calayh salaatu wasalaam. Ixsaan bilwaalidayn, waxaa laga yaabaa baahidaada iyo bugtadaada wax badan bay ka warhayeen. Hooyadaa dhabteedu suuli bay ku ahayd. Intaadan qof micnalo oo suuliga gaadho aadan ahayn, xaggaad ku xaari jirta, xaggaad ku kaadin jirta, xaggee ku mantegi jirta? Dhabta hooyadaabaad ku mantegi jirta. Kumay dhibsan jirin oo mantagaagu uma soo uri jirin, kaadidaadu uma soo uri jirin, xaarkaaga iyo saxaradaadu uma soo uri jirin. Way ku jecleedoo labada dhaban intay kaa dhunkatoy kaa bi'in jirtay, intay marada kaa beddeshay kuwa wacan kuu xidhi jirtay. Adiguna waxaa laga yaabaa hadduu suuliga gaari waayo kaadida inaad ka ilaalin kari weydo oo u xidhi weydo xataa wixii loo xidhi lahaa, uu jiran yahoo jiifo, kaadidii intay jirkiisa gaadho inay gogoysaa dhici karta, inay jirkiisa asidka kaadida gogoysaa dhici karta. Adigana maramaru kaaga bedeli jiray waalidkaa. Waxaa laga yaabaa inaad dheregtid oo xaragootid oo labisatid, wuxuu ku nool yahay aabbaha iyo hooyadaana aadan war ka haynin, oo laga yaaba inaad mar la xidhiidho, oo laga yaaba inaad noloshooda aada uga warhaynin, oo aad naagtaadii iyo carruurtaadii, ubadkaagii iyo ooridaadii aad ku mashquusho, maskaxdaadii ay buuxiyeen bes ah ayaa dhici karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid ha looga cabsado. Labada waalid dhalay wuxuu arkay Cabdullaahi bna Cumar, nin buu arkay. Waxaa rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, qofku waalidkii xaqiisa ma gudi karo ilaa uu isagoo addoona intuu helo uu xoreeyo mooyaane. Maalin baa wuxuu arkay Ibnu Cumar nin hooyadii oo waayeela dhabarka ku sida oo Kacbada la tawaafaya. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan abaalkeedii guday? Cabdullahi bin Cumar muxuu ku jawaabay? May buu yidhi. Fooshii ay ku foolatay hal nabara oo qabtay, xanuunkii ay dareentay, xitaa abaalkiisa maadan gudin buu ku yidhi. Xanuunkii Fooshay ku foolatay nabarkii qabanayey, hal nabaroo qabtay xanuunkiisii ma aadan gudin xitaa. Ma ujeedaa? Waalidku xaqiisu waa cadiim, walaalayaal. Sidaa awgeed ba waxaa la doonayaa qofku labadiisa waalid inuu ixsaan falo. Sacad ibn Abi Waqaas, waalidka waxaa ka mid a u samafalkiisa in diinta iyo khayrka iyo naar inuu ka badbaado in lagula dadaalaa ka mid ah. Sacad ibn Abi Waqaas hooyadii wuxuu ka mid ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas casharatu lmubashiriina biljannu ka mid ahaa, ninkii u dambeeyey tobanka dhintayna wuu ahaa, mustajaabo dacwana wuu ahaa. Hooyadii baa markuu muslimay diidday inay, maxaan ku idhahdaa, islaamnimada soo gasho. Markaasay qoraxda fadhiisatay, waxna cuni weyday. Markaasay tidhi, haddaadan ka noqon Maxamed iyo risaaladaad raacday, hooyadii, ninkii hooyadii gaajada u dhimatay baa lagu odhan doonaayo, Caraba way kugu sheekaysan doontaa. Waa ka diiday arrintaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka kaga warramay subxaanahu wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika maa laysa laka bihi cilm. Hadday labadii waalid kugula dadaalaan waxaan sharciga xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan diintiisa ku sugnayn, raalli Alla ka ahayn, waxay doontaba ha noqotee, ha ka yeelin. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Xitaa hadday gaalo yihiin oo muslim aanay ahayn, si wanaagsan ula dhaqan baa Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Asmaa binti Abi Bakar hooyadeed markay u timi xilligii heshiiskii lagu jiray sulx Alxudaybiya, rasuulka Ilaahay, hooyaday baa ii timi, waxna doonaysa, maxaan ku sameeyaa? Silii ummuki, hooyadaa xidhiidhi buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, oo waxtar. Markaasay waxay ku biirin karayso hooyadeed ku biirisay. Abaa Hureyra radi Allahu tacaala canhu meel koonaa buu ka deganaa magaalada, hooyadiina muslimad ma ahayn xilligaa, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla. Dabeeto waxaa dhacday inuu la jeclaysto inay muslimto. Maantii danbuu la hadlay: hooyo, soo muslim, Ilaahay rumee, rasuulka raac calayh isalaatu wasalaam. Markaasay hadallo nebiga aflagaada ku abay tidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo ooyayu nebiga u yimi sal alla alay waslam. Hooyadii buu doonayaa naar inuu ka badbaadiyo buu doonayaa. Markaasuu u yimi: rasuulka Ilaahayow, hooyaday la hadlay, hadallahan wacnayn baa iiga soo yeedhay, Ilaahay ii bari hooyaday inay soo hanuunto. Rasuulku intuu gacmaha taagay sal alla alay wasalam: Ilaahayow, Abu Hurayre hooyadii hanuuni. Wuu soo orday, dabeetana wuxuu yimi aqalkii u deganaa. Markuu ku soo dhowaaday mise aqalkii albaabkuna waa soo ceshan yahay, qof baana aqalka gudihiisa ku maydhanaya. Abu Hurayra, iga joog bay tidhi. Waa qubaystay, waa soo baxday. Markaasay ashahaadatay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Farxad buu la ooyey. Markaasuu soo orday: rasuulka Ilaahay, bushaarayso, hooyaday waa muslimtay, Ilaahay bay rumaysay. Waxaan kaa codsanaya, rasuulka Ilaahayow, aniga iyo hooyadayba Ilaahay noo bari mu'miniinta inaanu jeclaanno, iyaguna ayna jeclaadaan. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, cubaydaka Abu Hurayra, addoonkaagan yare Abu Hurayre iyo hooyadii mu'miniinta jeclaysii, iyaguna ha jeclaadeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Qof munaafiq ah ama gaal ah ama shiici xun ah mooyaane, qof kaloo Abu Hurayre neceb arki maysid. Qof kasta waa yaqaanaa, culimo iyo caamo. Miyuu idinku jira qof aan Abu Hurayre garanayn? Ma idinkuma jiro. Ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waalidku haddii xitaa uu dhinto, waxyaabaha soconaya sadaqaadka iyo camalka aan go'in buu ka mid yahay. Ilmo saalix oo aad dhashid oo markaa dhasho kadib kuu soo duceeya, acmaasha saalixaadkay ka mid tahay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu ku yidhi saxaabigii hooyadii uga warramayey? Maxaa haddii waalidku dhinto xaq ah oo, maxaan ku wax loo samayn karaayo wanaag ah? Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calayhima wastikfaaru walistikfaaru lahuma, inaan labadii waalid loo duceeyo, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, wainfaad cahdihima, ballankoodii cidday ballan la lahaayeen iyo cidday ballan u qaadeen in loo oofiyo, qaraabadii hooye iyo aabbo ka soo jeeday in la xidhiidhiyo ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi bni Cumar baa isagoo uu la socdo Cabdullaahi bnu Diinaar, dameerna fuushan, duubna u xidhan yahay, cadceeduna kulushahay, ayaa magaalada Madiina duleedkeeda isaga hor yimaadeen nin reer miyiah. Cabdullahi inuu dameerkii ka degey oo duubkii madaxa ka qaaday oo ninkii madaxa u saaray buu dameerkii fuulla ku yidhi. Markaas Cabdullahi bnu Dinaar wuxuu yidhi: maxaa sidaa u yeeshay? Waa reer miyiyo, waxaa ku filnaa dameerkaoo keliya inaad saartaa ku filnaaye. Markaasuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sal alla alay slam oo lih: ina min abari lbir an yasila arajulu wudda abiihi. Baarinimada ta ugu wanaagsani waxa weeyaan, ama waxaa ka mid ah, Qofku inuu xidhiidhiyo aabbihii ciddii ay gacalka ahaayeen. Ninkan aabbihii iyo aabbahay baa gacal saaxiibba ahaa, saasaan ku xidhiidhinaya. Ninkan aabbihii iyo aabbahay ayaa gacal saaxiibba ahaa. Aabbaha dadkii wanaagsanaa, dadkii wacnaayee wanaagsanaaye uu la shaahi jiray, shaaha wada cabi jireen, sheekaysan jireen, xidhiidhi oo salaan oo wax ku biiri, baarinimaday ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa rasuulku inoo sheegay xitaa calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhinto in darajadiisa loo kordhiyo. Waalidku markuu dhinto markaasuu odhanayaa: "Xaggee iiga timi darajadan la ii kordhiyey?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhan doonaa: Biistikfaari waladika, waa istikfaartii iyo dembi dhaafkii ilmahaagu Ilaahay kuu soo weydiiyey subxaanahu wa tacaala. In waalidka Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah in laga soomo waalidkii haddii soon lagu lahaa. Waxaa ka mid ah waalidkii in sadaqaad jaariya loo sameeyo. Gabadhii rasuulka u timi, hooyada iyadoo soon lagu leeyahay dhimatay, maxaan sameeyaa? Suumii canha, ka soom. Xajkii bay haddana weydiisay, xujii canha, ka xaji buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. In soon haddii lagu lahaa laga soomo, laga xajiyo. Waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi nin saxaabiya u yimid, Sacd ibnu Cubaada: "Hooyaday anigoo maqan bay dhimatay, rasuulka Ilaahayow, si mowtulqaflaa bay u dhimatay oo mar baa lagu soo booday, maxaan sameeyaa?" Sadaqa wixii aad u bixiso waa gaadhaysaa, markhaati ka noqo, beertayda intaa la eg hooyaday baan u sadaqeeyey buu yidhi Sacd ibnu Cubaada. Sadaqada waalidka waxtarka iyo deeqday bay ka mid tahay. Adiga intuu kugu bixiyey keliya haddii lagu dhaho masaariiftii uu ku masruufay keliya bixi, ma bixin karaysid. Waalidka raalli ahaanshihiisu raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku xidhan yahay. Waalidkoo laga cadhaysiiyana cadhada Ilaahay baa ku imanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah cuquuq alwaalideynka, waxyaabaha aynu isaga digayno, waalidka in lagu caasiyo ayaa ka mid ah. Rasulku wuxu uhi sal allah alay wali wasalam: "Halaaatun qad xarama Allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna." Saddex Ilaahay jannada waa ka xarimay. Saddexdaa Ilaahay jannadu ka xarimay waxaa kow ka ah qofka khamriye cabka ah, khamriga aan joojinaynin iyo wixii raacay inkaarta ahba. Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah, iyo qofka dayuuska ah, ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa xumaanta iyo waxa aan wacnayn oo diinta iyo dhaqanka aan ku fiicnayn ku daawanayo ka damqanaynin, dayuuskaasi waa ahlunaar buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Innagu Soomaalida dayuuska qofka saqajaanka ee dabta xun baynu u naqaanaa, laakiin kaasaa ka sii xun, dareenlaawaha docdu daloosho kaasaa ka xun ee aan dareemaynin waxa ubadkiisa iyo ooridiisa ay samaynayaan ee xumaanta aan ka celinaynin. Marka rasulku wuxuu ley sal lay slam: "Halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajalla yowma alqiyaama." Saddex qolo maalinta aakhire Ilaahay il naxariis le ku eegi maayo. Alcaaqu liwaalidayhi baa ka mid ah, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah baa ka mid ah. Rasuulku xadiis kale wuxuu ley sal lay slam: "Halaathatu laa yadkhuluuna aljanna." Saddex janno geli maayaan. Waxaa ka mid ah alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah. Xadiidka nabig wuxuu ley sal ly halaaatun laa yaqbalu Allahu caza wajalla minhum sarfan walaa cadla. Saddex Ilaahay sunno iyo farad ka aqbali maayo. Waxaa ka mid ah alcaaqu, qofka waalid caasiga ah Ilahay ka aqbali maayo bu nebigu sal lay slam. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Malcuunun man caqa waalidayhi." Yani alla ha nacdalo oo nacdashiisa ha ku dhacdo, waa nacdalan yahay qofka labadiisa waalid caasiga ku ah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lacana Allahu man saba waalidayhi. Ilaahay ha nacdalo qofka labadiisa waalid caaya buu nebigu yiri sal alla alay slam. Inagu waaba dilnaaba ta Soomaali badan baa dad badan waalidku dili somaydan arag. Dhowaan waxaan garanayaa nin hooyadii intuu gaadhi jiidhsiiyey ayuu mariyey gaadhi. Markaasay tihi: "Hooyo, waa noolahay, nafta ha iga goynin." Dib intuu ugu soo celiyey ayuu kaga jaray nafta. Mid gabadhahna aabbaheed inta lala baxay oo malaha ka soo celiyay, ninkii wuxuu u diidanaa ma aqaane, ayaa maxaan ku idhaahdaa arrintaa intay ka xumaatay babahal toorrey caloosha ka gelisay ilaa nafta ay ka goysay. Mid kale dibadaha intuu ka yimi, waxay isku qabteen aabbihii garan maayey, magaalahan yaro joognay, intuu yimi oo habeen barhkii gaadhi ku soo galay ingeedha isagoo wata oo aqalka ku garaacay, aabbihii cashu usii diyaariyey, gogolna waa usii diyaariyey. Albaabka markuu ka furay buu iga qabo, halkaas toorrey kaga dhuftay. Maydkiisii waa la dhaqi kari waa inta toorrey oo ku dhuftay. Waalidkii waa la dilayaaba. Dadka caasinimadu heerkay gaadhay in la dilo oo nafta laga jaray gaadhay, if iyo aakhiro qofkaasi waa halaagsamaya.
Haddaad doonayso adduunka ubadkaad dhashay inay kuu fiicnaadaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ubadku waa cimrigaagii oo dheeraaday. Ilmaha waa cimrigaagii oo dheeraaday. Inay kuu wacnaadaan haddaad doonayso, waalidkaa u wacnow. Haddii kale, haddaad waalid caasi tahay, kuwanaad korinayso kabahaagay cunayaan, adigana marka dambe cidlay ku dhigi doonaan. Sidaa awgeed ayaa waxaa dhacda, Rasuulku sal lla alay slam uu tilmaamay xadiis saxiix targhiib wa tarhiib, waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Cawaam ibnu Xawshi baa wuxuu yidhi: xaafad baan soo degay. Casarka marka la tukado, xaafadda masaajidka xabaalaha xaggaa ka xigoo ku dhow, salaadda casar dabadeeda xabaalaha xabaal ka mida qubuurahaasi ayaa qof madaxa suurad dameerka oo kale madaxiisu yahay, xaggan hoosena bani aadamka ah, ayaa ka soo dhex baxa xabaasha. Intuu sida dameerka u ciyo ayuu dib meeshii ugu noqdaa. Arrintii baan aad ula yaabay buu yidhi. Markaasaan qof dumar oo meesha fadhido weydiiyey. Markaasay tiri: qofkaa ma ujeedaa? Haa, islaantaa waayeelkii halkaa fadhida ayaa dhashay, goor casaruu dhintay, saasay arrintiisu noqotay. Oo maxay sababtu ahayd? Wuxuu ahaa qof aan qumanayn, khamrigana isticmaala. Hooyadii waxay ku odhan jirtay: yaa bunaya ittaqi illaah, war hooyow Ilaahay ka cabso, war intee baad khamri cabbaysaa, war khamriga maa iska daysid, war Ilaahay maa ka cabsatid. Waa hooyo, waa beer wax dhalay, ilmuhu inuu adduunka u wacnaaday rabtaa, aakhirana meel wacan uu tago. Markaasuu hooyadii wuxuu ugu jawaabi jiray: mah, inamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar. Naga aamus, sida dameerka waad u ciyi jirtay, naga aamus, sida dameerka waad u ciyi jirtaye, sida dameerka u qayli. Hadda waa yahay naseexadii iyo waalidnimadii iyo shafaqadii hooyanimo dameer qayliyey buu ka soo qaaday. Dabeetana casar dabadii buu dhintay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Xumaantii uu sameeyey Ilaahay tii buu ku abaalmariyey. Qof khayr qabtoo khayr sheegaysay ahayde, dameer hadlaya ma ahayn hooyadii. Markaase Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waalidka inaan xitaa kelmad tag iyo aamus inaan la dhihin. Markuu weynaado dulqaadkiisaa yaraanaya, gaajada uma adkaysan karo. Hadduu ragga ugu gaajo adkaysin badnaa, dabci waxa uu kuu dirsado kaama sugi karo. Waxa weeyaan wax kasta waa ku degdeg wixiisu, yay ku damqin. Intuu ku soo korinayay kuma damqin. Weli miyaad aragteen waalid ilmihiisii bannaanka soo dhigoo yidhi: aniga ilmahan waxaan bannaanka u soo dhigay kaadidiisii iyo xaarkiisii ma dhaqi karo, ma hagaajin karo, ama bas ma wax ma siin karo aniga, ama waa ii soo uray? Weli wax dhahaya miyaad aragteen? Waa maya. Sidee aabbaha kaadidiisii hooyadaa kuugu soo uraysaa markay weynaato? Sidee saxarada ka imanaysa hadday waayeeloobaan kuu dhibaysaa inaad ka dhaqdo? Sidee qubayskaad u qubaynaysa kuu dhibaya? Dharkaad ka bedelayso sidee kuu dhibaya? Waa inaanu ku dhibin, kuu soo urin, ku damqin ayaa la rabaa. Kelmad adag ha ku odhan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa. Ha hiifin waalidkii, ha canaananin waalidkii, u naxariiso. Ilaahay u bara waxaa tahay: Ilaahu sidii anigoo yara ii soo koriyeen Ilahay ugu naxariiso. Waxaan ku gebagabaynaynaa wabilwaalidayni ixsaana buu Alla yidhi. Labadii waalid ha loo ixsaan falo. Ixsaankaasi wuxuu noqonayaa saddex qodob ee qabso, saddex qodob wey: alixsaan bilqowl, alixsaan bilficl, alixsaan bilmaal. Alixsaan bilqowl, waalidka ugu ixsaan fal qowlkaaga iyo hadalkaaga. Hooyo macaan, aabbe macaane, maxaad rabtaa hooyo gacalo, aabbe? Hadalka ugu wanaagsan u isticmaal waalidkaaga, qalbiga iyo caloosha ka soo goo, hadalba hadalku ka naxariis badan yahay. Alixsaan bilqowl. Alixsaan bilmaal, waxa Ilaahay ku siiyey oo maal ah intaadan cid kale wax ka siinin waalidkaa ka dhergi. Waxaad ula dhaqantaa waalidkaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn oo kale, wiil kale iyo gabar kale inaanu dhalin, adiga bes ku dhalay, adiga keliya wax kaa sugayo, gacantaada eegayo. Ilaahay ka sokow subxaana, saa ula tacaamul waalidka. Walaalkayaa biil usoo dira, ha ku hallaynin. Walaashayabaa haysa oo ninkeedu ladan yahay, ha ku hallaynin. Guriga walaashaday joogta ha ku hallaynin. Sida keliga inay ku dhashay keliya ula macaamil hooyada iyo aabbaha. Booqashada u badi. Wixii Ilaahay ku siiyo aad shaqaysato, intaadan islaantaada iyo ubadkaaga wax ka siinin, hooyadaa horta inay ka dheregtaa la rabaa. Waxyaabaha shidada lagaga baxo iyo kurbaday ka mid tahay, waa garanaysaan saddexdii nine intay safreen godku ku xidhmay ee intay dhagaxii inay iska faydaan damceen awood u waayeen, markay riixi kari waayeen Wallaahi godkaa waxaanu kaga bixi karnaa camal wacan oo aanu samaynay. Nin ka mida hadlo wuxuu: "Ilaahay waadi og tahay, laba waalid baan lahayo waaweyn oo anigu waan hayey. Maalin maalmaha ka mid ah xoolihii daaqii la fogaaday, fiidkii baan u lisi jiro, waa siin jiray caanaha, way seexan jireen. Goor danbaa xoolihii yimaadeen iyagoo seexday, caanihii baan lisay, anigoo aan dadkii raaciga ahaa ee xoolaha la jiray iyo ubadkii iyo ooridii aan waxba ka siinin inaan soo qaaday. Ilaahu waad i og tahay, oo hooyada iyo aabbahay anoo weelkii caanaha ku jireen sidaa u haya isla dul taagay, carruurta hoostayday ka ooyeysaa, aabbow caano nasiibay ileeyihiin, aniguna aan saa u hayo, aan diiday inaan siiyo ilaa waagu ka baryay, saan ula dul taagnaa, hurdada inaan ka nixiyana aan diiday. Markii waagu baryayna aan siiyey oo ay cabbeen. Ilaahu haddaan sidaa adiga dartaa u sameeyey, ilaahu maanta dhibtaa aan ku xirnay naga fayd. Dhagaxii meesha waa ka leexday. Waxyaabaha markaa shidaad, shido iyo dhibaato iyo kurba kugu timaado, Ilaahay lagu baryo, lagu tawasulo acmaasha saalixaadka, birulwaalideyn baa ka mid ah. Ma ujeeda? Alixsaanu bilficil, waalidka ficilkaaga ugu ixsaan samee. Haddii uu tamartiisii xanuun ku yimaado oo lugihii ka xumaadaan oo awooddii ka xumaato, ama faalij ku dhaco dhinac dhan uu finish ka yahay, ama amar Alla u keeno, waalidkii ka shaqey arrinkiisa. Kiici markuu kacayo, fadhiisi, musqushagee, hagaaji, u qubee, marada si fiican ugu xidh, u weysee, ka ilaali. Markaad yarayd dhareerka iyo candhuufaday waxa kaa socda waa kaa ilaalin jiray. Markuu gaboobay, haddii ilkuu ka daateen, cuntada aanu cuni karaynin, si wanaagsan u siiyo, afka ka bi'iyo, dhareerka ka ilaali, udgoonka gogashiisa iyo gurigiisa wasakda ka ilaali. Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, waa ku og yahay, waa kula joogaa. Waxaa samaysuu Ilahay kaa abaalmarinaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ali Muxamed. Allahuma aati nufuusana taqwaaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعلهم من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم ارض عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارض عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارض عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا عزيز أعزنا. اللهم يا كريم أكرم بنا. اللهم يا لطيف الطف بنا. اللهم يا ستير استر عيوبنا. اللهم يا حليم نسألك الحلم والأناة. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم يا عفو نسألك العفو والعافية. اللهم يا حكيم نسألك الحكمة، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.